Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wacan oo wanaagsan walaalaha khiyaarta dhammaantiin meel kasta ood daafaha dunida aad kaga sugan tihiin. Muddo dheer isku soo laabad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad fiican tihiin oo aad nabad qabtiin sida anagu aan u fiicannahay. Intaa kadib waxaan rabay hal qodob oo xaqiiqatan aan qalbiga ku haysan kari waayey iyo caloosha darteed inaan bartan iyada aan ku idhaahdo oo aan ku nafiso. Sidaan wada ogsoonnahay oon ka warqabno, muddo 2 sano ah wuxuu xasuuq iyo gumaad iyo barakicin uu ka socdaa ama lagu wadaa walaalaheena reer Falastiin, hadday tahay Cisjordani ama Difal Qarbiya iyo hadday tahay maranka Qasa ama Qasaba. Waa 2 sano weeyaan waxa ay u babacdhigeen quwadaha. Ilaahay baa quwad leh adduunka sheegta, quwadaha adduunka xoogga ku faana ee maanta, ee zamanka maanta aan joogno ayaa isugu tegay meesha. Hadday tahay kuwo magac ooga sheeganaya oo Carab ah, laakiin ah maxaa la yidhaha Carabta sahayna kuwa la yidhahdo sahyoonida, kuwan Carabtu ileen sahyoonida qayb Caraba jirta oo islaamnimo sheegta ashahaata, laakiin nacab horumarka iyo muslimnimada iyo kelimatu tawxiid iyo qof iyo dadka islaamka ama maxaa la yidhaha ummadda muslimiintu in ay horumar ay sameeyaan oo ay kor u kacaan oo ay iska dulqaadaan, iyaga oo ka tixraacaya amase eeganaya danahooga gaarka ah ee ah carshigooga inay haystaan. Marka cid kasta isku soo bahaysatay, waxaa lagu soo qaaday dagaalkii ama xasuuqii ugu xumaa qarnigan hadda aan ku jirno ee 21aad. Yani qarnigan cusub ama zamankan cusub ee hadda la joogo waa xasuuqii ugu xumaa abid ee dhaca inta casriga ee la ogyahay. Marka dadka walaalaheena xaqiiqatan wax loo reebay oo maanta ay dhowrtaan ma jirto. Hadday tahay rag iyo dumar, ciyaal, waayeelo, inta midba lama dhaafin. Habase ahaatee iyagna gacmaha may hoorsanin, way isdifaaceen ilaa yowmina haadana. Waxay ku soo gaadheen inay isdifaacaan, difaac ayay ku soo gaadheen inay isdifaacaan oo ay gacmaha hoorsanin oo aynay maxaa la cadowga isku dhiibin. Laakiin cadowgu markii uu dagaal waxba uu kaga tari waayey, xoog waxba uu kaga tari waayey, waxa uu sameeyey ama waxaa la sameeyey dabandaabyadii ugu weyneyd ama nakbadii labaad ayaa hadda la sameynayaa oo ah xalay ay ku dhawaaqeen, aqalka cad lagaga dhawaaqay. Waxaana ku dhawaaqay dowladda Maraykanka oo dagaalka kaalin mugle oo aan la qarin karin ka geysatay amase kaalinta dagaalka kaga jirta, iyo wadannada Carabta qaarkood oo kuwa dagaalka weliba ku jira, hadday tahay Imaaraadka, Masar, Urdun iyo qaar kaloo badan. Xataa Qatar qudhadeeda anigu ma aaminsan markii hore, laakiin waan aaminsanaa. Laakiin wixii xalay ka dambeeyey waxaan u aaminsanahay iyadna in ay kooxdaas ay kamid tahay oo ay ku jirto kooxdaas u diidani maxaa la yidhahdaa dadka reer Falastiin in ay xor ay noqdaan oo ay mustaqbal fiican ay yeeshaan. Afka marka laga hadlayo ama marka la hadlayo iyo ficiladu way kala duwan yihiin. Xalay waxaa lagu dhawaaqay in 20 qodob ayaa loo soo bandhigay. 20-ka qodob waxaa la yidhi ama sida annaku aan doonayno ayaad yeelaysiin, ama maxaa la yidhahdaa waxaad ka baxaysiin, maxaa la yidhaahdaa, waani baabi'inaynaa. Soomaalida waxay tirahdaa nin qoyani biyo iskama dhowro, oo dadka walaalaheena xaqiiqatan way qoyan yihiin, laakiin waxaa ka xun dabadaabyadaas wadannadaas islaamka iyo carabta iyo maxaydaa lagu sheegay in ay dabandaabiyaan ama maxaa la yidhaha shirqoolka ay u samaynayaan ayaa kaga darnaa. Maxaa yeelay 1967-kii waxaa lagu sameeyey ahayd, maxaa la yidhaahdaa, shirqool kale oo kan kale ayaa loo sameeyey ahayd. Sheekh Axmed Yaasiin Allah naxariistay ayaan ka waraystay ahayd oo leh ciidamadaasi wadannada carabta haddayna soo gelin waa isdifaaci lahayn, oo maxaa la dhibtaasi haddan ku dhacday iyo hub ururistaasina lagu sameeyey lagama sameeyeen. Marka haddana waxaa la rabaa ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah ka amar qaata, maxaa la yidhahdaaye, wadannada carabta, sahaynada iyo Netanyahu iyo maxaa la yidhahdaa qaylo dheeraha iyo maxaa la yidhahdaaye Trump, kuwa ka amar qaata loona soo magacaabayo Tony Blair. Waad garanaysa ninkaas waa ninkii Ciraaq iyo muslimiintii reer Ciraaq iyo magaaladii Baqdaad ahayd ninkii baabi'iyey buu ahaa. Ninkaabaa ayaa la leeyahay maanta wuxuu ka shaqaynayaa nabadda adduunka ama nabadda bariga dhexe. Ninkaa waxaa loo soo magacaabay waa ninkaa weeyaan, waa ra-iisul wasaarihii hore haddaanan qaldameyn ee Ingiriiska waqtigii 2003-dii Saddam Xuseen markii uu dowladdiisii ay dhacday, dadkii waddanadii xasuuqay buu kuw ka ahaa.
17 heures sont parce que nous
Markaas innaku maxaan u samayn karnaa, maxaan u qaban karnaa? Xaqiiqatan waxaan u qaban karnaa oo kalaatay inaan u ducayno oo salaada ugu ducayno oo nidhaahno: Ilaahayow, awooddeeda iyo tamarteeda waad arkaysaa, Ilaahu dadka walaalahayna ee dhibaatada ay ku habsatay Ilaahu gargaar. Intaas kolli waa laynaga heli karaa, waan awoodnaa, intaasaan ku deeqna. Maanta inima lihin, maxaa la yidhaahdaaye, dagaal ku gala ama hub ku taageera ama maxay ku sameeye ama dhaqaale ku taageera, inima lihi intaasba. Inkastoo walaalo badan ay ka shaqeeyaan oo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliyaba, ummadda Soomaaliya dhammaantood ay ka qayb qaataan oo meelo badan oo dadka walaalaheena lagu quudiyo laga sameeyey magaalada Qase. Habase ahaatee haddana waxa weeyaan adiga shakhsiyan waxaad qaban kartid waxa weeyaan Ilaahay u bari inuu Ilaahay kurbadaas iyo dhibaatadaas uu ka dulqaado iyo dulmigaas. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Waa dareen aniga xaqiiqatan shakhsiyan aniga ku jira qalbigayga iyo calooshayda ku jira, ana rabo inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan aan inigula wadaago. Kole dhammaantiin waan aaminsanahay qof kasti oo damiir leh oo islaam ah in uu fikirkaas uu aaminsan yahay oo xanuunkaas ay damqayso dadka walaalaheena. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.